Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qarax xoogan oo lala beegsaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay dhammaan shirarka looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Go-aankan miyuu saameyn doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ujeedka qarsoon ay dowladdu ka leedahay inay mamnuucdo shirarka Muqdisho lagu qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalla qaraar ku weeraray Farmaajo iyo Khayre, isagoo madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuusan ahayn astaan qaran. Xisbiyada siyaasadda dalka oo laga hor istaagay tegista xarunta guddiga doorashada. Wafdi ka socda dowladda oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka Maraykanka ee Kenya oo la saftay dowladda Soomaaliya kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka 1267. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo qaraxii uu ka badbaaday kadib booqday xarunta gobolka Banaadir. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii u fidsan. Qarax xoogan ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo lala beegsaday ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday miino aada u culus oo wadada dhinaceeda lagu aasay oo uu haleelay gaari ay la socdeen ciidanka oo howlgallo ka waday deegaanka Ceelasha Biyaha. Goobjoogayaal ayaa ku waramay inay arkeen midadka iyo dhaawaca qaar ka mid a askartii la socotay gaarigaas oo dhulka daadsan, iyadoo halkaas ay gaareen ciidamo kale oo gurmad ah. Ururka Shabaab ayaa toddobaadyadan kordhiyey qaraxyada miinooyinka ay ciidamada dowladda kula beegsanayaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgoye. Dhowaan ayay ahayd markii qarax ka dhacay isla wadadan lagu dilay lix ka mid ah ciidamada kumaandoska Danab oo uu ku jiray taliyo sare. Dhanka kale, Muqdisho ayaa laga mamnuucay dhammaan shirarka looga soo horjeedo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar si hoose loola wadaagay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka, kaasoo ku saabsan in Muqdisho aan lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda federaalka. Warbaahinta ayaa ogaatay in mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwa gobolka iyo talisyada ciidamada lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhammaan shirarka ka dhanka ah dowladda ee ka dhaca hoteelada, maqaayadaha waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaado ee magaalada Muqdisho. Idaacado iyo telefishinno ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga joojiyey baahinta muuqaalo looga hadlayay xaaladda dalka ee siyaasadda iyo ammaanka. Muuqaalada la joojiyey ayaa ahaa vox pop ama aragtida dadweynaha ay ka dhiibanayaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Soomaaliya iyo madaxda dowladda, iyo khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la diiday in warbaahinta ay ka hadlaan dadka ka cabanaya nadaafad darrada magaalada Muqdisho iyo jidadka xiran, waxaana warbaahinta qaar loo diiday inay duubtaan codo dadweyne. Dhismaha guriga hooyooyinka maqaayad ku taalla oo lagu magacaabo The Village, oo ahayd goob kulmisa wariyaasha iyo siyaasiyiinta isugu jira mucaaradka iyo muxaafadka, ayaa loo keenay warqad, waxaana lagu wargeliyey in maqaayadda la xiri doono haddii ay ku hadlaan dadka isugu yimaada halkan ama uu ka dhaco shir aysan dowladdu ka warqabin. Sidoo kale hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa looga digay in xarumahooda ay ka dhacaan shirar dowladda lagu mucaaradayo iyo inaan la qaban karin guud ahaan shir aysan dowladdu ogeyn. Siyaasiyiinta miisaanka culus ayaa loo badinayaa in shirarkooda ay ku qabsadaan xarumaha ay ka degan yihiin Muqdisho, sida xarumaha xisbiyada. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in marxaladihii kumeelgaarka ee dalka soo maray iyo kadib dagaalkii sokeeye aanay taariikhda dhicin gobol Soomaaliyeed oo la cunqabateeyey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in dulqaadka siyaasiyiinta ay u aragtay daciifnimo, islamarkaana ay burburinayso wixii la isku keenay, isagoo dhanka kale hadallo qaraar ku weeraray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo uu ku tilmaamay inay yihiin qalbi caruur, isagoo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo usii raaciyey inuusan ahayn astaan qaranna.
Waa markuu yihi Cumar bin Khadaab, diinta maalintaasaan ka shakiyey, dulnimo intaas ka eg wax la aqbali kara maahu yiri, oo suuragalna ma ah. Marka waxaas nabigu wuxuu u qaadanayay calayhi salaatu wasalaam aragti fogow lahaa qoladan dagaalkeeda iyo reer Maki iyo waxaan inuu iska oodow rabay. Markaas waa markuu diinta iyo risaalada Furus iyo Ruum iyo dadkan Bershiyaanka iyo Romaanka halkaas u jihaystay, jabhadda inuu iska close gareeyo oo iska xiro, asaga strategically u fiirinayay. Waxa dadkan waxaa laga yaabaa maalintaas waxa taagan inay fiirinayeen oo xanuunka ah oo aan la qaadan karin. Marka fiiri, dadka waa lagu leeyahay ihaanada ha aqbalin, saan ha yeelin, inaan la dhehaynin ha u malaynina, laakiin annaga aragtideena tahay tantuu ka fog. Dadkaas sida la sheegay inay maalmo iska tagayana ognahay, oo waxa maalmo ay yihiin inta u dhiman, inay dalkan qarribin, inay dadkan qarribin, inay maaha in oo ihaanada la aqbalayo ama aan wax la yeeli karin ma aha. Suuragal maaha inta madaxweyne laboorka ka dhoofo kii ka horreeyey oo yidhaahdo ma bixi karo. Inay dhib tahay waa la ogyahay, xanuun tahay ha, laakiin waxaa loo yeelaya, loo dulqaadanayo toleransiga la yidhaha, toleransiga, erga toleransiga, dulqaadka waxaa loo sameynaya waa dowladnimada iyo qaranka ee daciifnimo maaha. Laakiin nasiib darada waxay tahay kuwii talada haysta daciifnimo ay u maleeyaan. Ayaan darada taas waaye, waxay u maleeyaan in dadkaani dad daciifa oo waxba qaban karin ay yihiin. Waxay ku sheekaysaa maxay tari karaan, waa kaasaasaa la yeelee. Waa qalbi caruur. Ma qof qalbi caruur la tirsan karta adiga? Lama tirsan kartid. Muxuu yiri? Waidaa khaatabahum ljaahiliin, Ilaahay muxuu yiri? Qaaluu salaaman. Saas la iska dhehe maahane, wax kale lama hayo, waa jaahiliin, wax kaloo haysta lama arko. Duruufta ay ku shaqaynayaan hadday og yihiin. Fiiri, wadanka 22,000 oo ciidan ajnabiya joogo. Maalin dhaweed waxaa la isugu tegay Addis Ababa. Waxaa la yidhi wasiirada maaliyadda ha isku imaadaan dowlad goboleedyada, mashruuca dayn cafista waa istaagaha la yidhi haddayna wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada aysan imaanin. Wasiirkii maaliyadda Jubbaland waa lasoo bariyey, dowladdana ma aqoonsana. Hadda ma iswaafajin kartaa? Wasiirkii maaliyadda Jubbaland baryaa lagu keenay shirka, anigu Xamar uma socdo yiriba, shirka saasa Addis Ababa looga dhigay. Dowladda tabarteeda waa intaas. Xamar ma marin, muxuu ku falaya? Halkaasuu tegey, meel Kenya uu tegey, halkaasuu tegey. Marka fiiri, tabarta dowladdu waaba iska intaasba. Ajnabigaasaa taliya oo waxaa leeyahay saan yeel, shirkan qabta, kan ha yeelinina, kan isku imaada, saan yeela. Tabartaada haddaadba og tahayba inay iska kooban tahay oo iska gaaban tahay, oo ninkii waxay ku xiran tahay uun askarta meesha joogtay Ugandhayska ah ama Kenyaanka ama Itoobiyaanka ama Jabuutiyaanka, dhowr iyo labaatanka kuna waxa ay dhahaanay ku xiran tahay, sababtoo ayadaa amniga ilaaliya, amniga dowladda ayagaa ilaaliya. Ma madaxda ma sheegaya magaciisa, mid kamid a hadda ka hor wasiir arrimaha dibadda Jarmalka wuxuu ku yiri annaga taageeraan rabnaa oo la taabo karo. Warka ku celceliyey, taageero la taabo karo sida Turkidoo kale, jidad la dhiso, isbitaallo la dhiso. Marka Jarmalna haddii Turki la sheego iska garanaysaa dhibay isku qabaan, ma ogtahay? Wasiirkii waa xanaaqay. Marka wuxuu yidhi mudane, annaga inaan 25% lacagta AMISOM bixino ma ogtahay? Oo AMISOM adiga ammaanka hadda meeshaan igula shira ku joogta inay ilaalisa ma ogta ku yiri. Ha, indhaha umuu markaas kala qaaday ninkii madaxda. Raalli haw, annaga ammaankaaga ilaalinaha yiri, dadka ilaaliyaan lacagtooda bixinaa. Marka fi wadanka waa iska saasba, tabar badan ma jirto. Waxaa leeyahay hadda shirka la shiraayo arkaysaan, waxaa leeyahay mutual accountability, dowladda waa lala xisaabtamaya, waraaqaha soo gudbiya. Hadda waxaa la yidhi waa inaa keentaan Jubbaland iyo Puntland, haddii kale wax soconayo ma laha. Waxay ku qasbanaa doonaan inay Jubbaland iyo Puntland soo baryaan, oo hal kale ma haystaanba. Ayagu unbaa cirka diyaarado kicinaya maana meel tegi karaan lama arko, sababto wadankaaba sida iska ah. Waxaa la yihahdaa fragile. Fragile maxaa waaye? Waa wax jilicsan waaye wadanku, waa kakab waaye, waxaan kakab waaye Soomaaliya waxaan ku lagu wado. Laakiin maxaa rabnaa? Kakabkaasaa rabnaa soo isugu dhegaayo inuu adkaado. Qofka marka madaxda noqonayo ama hogaamiyaha noqonayo waa inuu isku sii dhejinta inuu xoojiyo waaye, ee maahane kakabkii hadduu kala daadiyo ka waran oo furalaq kala siiyo, see marka laysku soo kabaya?
Dadka kalsoonidooda la dhisaya, is-aaminaadooda in la dhisa.
Xisbiyada siyaasadda dalka ayaa wajahaya caqabado iyo culeysyo badan oo dowladda Soomaaliya ay kaga hor istaagayso inay tagaan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Fuusiye Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kana mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira ayaa sheegtay in dhibaato ay ka taagan tahay tegista xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ku yaala gudaha xarunta madaxtooyada. Waxay sheegtay in xisbiyadu aysan tegi karin halkaas oo aysan awood u lahayn, taasina ay hortaagan tahay shaqadii guddiga. Waxay asxaabta kula talisay in guddiga laga caawiyo sidii loo dhisi lahaa dhulkii dhowaan laga siiyey magaalada Muqdisho, taasooy ku tilmaamtay inay tahay mid dan u ah dalka iyo xisbiyada. Dhanka kalena, wafdi ka socda dowladda dhexe ayaa kulamalo leh Madaxweyne Siciid Deni. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ah ay gaareen magaaladaasi. Wafdigan ayaa u tegay Boosaaso inay dhameeyaan khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo gaaray heer aysan Puntland kasoo qaybgalin shirarka dowladda. Wafdigan ka socda dowladda federaalka oo dhammaantood Puntland kasoo jeeda ayaa kulan la qaadanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa la saftay dowladda federaalka kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka 1267. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya Justin Muturi iyo safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly McCarter ayaa waxaa dhex maray dood kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ay ku fashilantay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muturi ayaa dowladda Maraykanka ku tilmaamay inay tahay mid awood badan, isagoo ku eedeeyey inay diidan tahay dalabkii Kenya ee ahaa in Al-Shabaab loo aqoonsado koox argagixiso caalamiya. Muturi ayaa tallaabada Maraykanka uu qaaday ku tilmaamay inay tahay mid Al-Shabaab u fududeynaysa in lacaga ay ka helaan hay-ada ajaaniba. Waxaa durba arrintaas ka jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya Kelly McCarter, kaasoo sheegay inuusan Maraykanku weligiis ku fashilmin inuu kooxda mintidiinta ee ka dagaalanta Soomaaliya u aqoonsado koox argagixisa. Sida laga soo xigtay McCarter, Maraykanku waxa uu taageeray qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 751, kaasoo Shabaab u aqoonsanaya inay yihiin koox argagixiso, isagoo beeniyey eedeymaha uu u jeediyay afhayeenka golaha qaranka ee Kenya Justin Muturi. Ugu dambeynna, James Swan oo ka badbaaday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo mas-uuliyiin badan ay ku geeriyoodeen ayaa muddo kadib booqday xaruntaasi. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa qaraxii uu ka badbaaday kadib waxa uu booqday xarunta gobolka Banaadir, waxaana halkaas uu kula kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa kala hadlay Mr Swan arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga caasimadda, taageerada Qaramada Midoobay ee xaqiijinta nabadgelyada caasimadda iyo kor u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha horumarinta sida dhismaha wadooyinka, kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo xal u helista arrimaha barakacayaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Mr Swan ayaa dhankiisa ballanqaaday inay xoojin doonaan wada shaqeynta tooska ay la leeyihiin maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale UN-ka uu kaalin ka qaadan doono garab istaaga gobolka Banaadir. James Swan oo booqday xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019 ayaa waxaa halkaas ka dhacay qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir uu ugu horeeyo gudoomiye Yarisow oo ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan oo booqday xarunta wax yar ka hor xilliga qaraxa uu dhacay. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hal 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.